Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Barnaamijkan qodobada aan maanta ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah: dowladda Indonesia ayaa wadanka Turkiga ka dalbatay 48 xabo oo diyaaradaha Kaan loo yaqaano, kuwaas oo gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyo, waxaana 48-daasi xabo ee diyaaradahan ku kacaya lacag 10 bilyan oo dollar. Sidoo kale dowlado kale oo ay ka mid yihiin Azerbaijan iyo Sacuudiga iyo dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha iyagana wadankan Turkiga kasoo dalbaday diyaaradahan cajiibka ah si ay uga bedeshaan ama ay ugu bedeshaan diyaaradaha F-16 ee dalka Maraykanka uu soo saaro. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa carwada difaaca warshadaha Turkiga oo weli eena ka socda eena gudaha wadankaasi Turkiga. Barnaamijka qaybtiisa kale waxa aynu ku dul istaagi doonaa ciidamada militariga ee dalka Turkiga ayaa weli qalab iyo saanad militari ku guraya wadanka Suuriya, waxaana qalabkii ugu dambeeyey ee lasoo geliyey loogu dan leeyahay in looga hortago qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ee ah in dalka Suuriya laga dhigo dowlado kala duwan oo midba sheegata madax bannaani gaara. Waxaan kaloo barnaamijka qaybtiisa kale aynu kusoo qaadan doonaa warbixin aada u dheer oo uu qoray wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka, kaas oo ku waramaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu jahwareer uu ka qaaday ficilada ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu, kaas oo aan wax wadatashi ah lagala sameyneynin Trump iyo dowladdiisa. Taa beddelkeedana marka Israa'iil ay cadaadis iyo dagaal ay la kulantana ay u yeeranayso Trump iyo Maraykanka si dagaalka uu la soo galo. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaadanayaa dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan duulaankii Israa'iil ay ku qaaday ee wadanka Iiraan, gaar ahaan xarumihii militariga iyo weerarkii ka dambeeyey ee wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Suuriya ee magaalada Dimashaq ku taalla, iyo weerar kale oo Lubnaan lagu qaaday oo shalay ay u dambeysay. Arrimahaas oo dhan oo isku xiran ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo aynu si kooban aynu ugu falanqayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan heshiiskan weyn ee dowladaha Indonesia iyo wadanka Turkiga ay wada gaareen. Heshiiskan bishii hore ayaa la gaaray, laakiin shalay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in 48 diyaaradood oo nooca diyaaradaha Kaan la yidhaahdo ee jiilka shanaad oo Turkiga uu soo saaro looga iibinayo wadankan Indonesia. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey, caalamka oo dhanna mar qura ayuu usoo wada jeestay diyaaradahan Kaan, Indonesia iyo Turkiga xiriirkan cusub ee xagga difaaca oo ay wada galeen. Heshiiskan ayaa markii hore lagu saxiixay carwo lagu magacaabo Indo Defense 2025-ka. Waxay ku taallaa carwadaasi magaalada Jakarta ee wadanka Indonesia, waxaana markaasi ka qaybgalay shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga. Heshiiskan oo socon doona muddo 10 sano ah waxaa ka mid ah soo saaridda qaar ka mid ah qeybaha diyaaradan Kaan jet ee Indonesia. Waa marka la fiiriyo spare partska diyaaradan in dabcan lagu caawiyo wadankan Indonesia shaqaalaheeda in loo tababaro qalabkii iyo electronigii iyo weliba tiknolojiyadii ay u baahnaayeenna ay helaan. Erdogan ayaa u mahadceliyey dhigiisa wadanka Indonesia, ninka la yidhaahdo Subianto, isaga oo ku tilmaamay heshiiskan inuu yahay heshiiskii ugu weynaa ee dhoofinta warshadaha difaaca ee taariikhiga ah ee dalka Turkiga. Yusuf Akbaba oo ah khabiir dhanka warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid astaan u ah mashruuca diyaaradan Kaan, isaga oo xusay in Ankara ay hadda ay ku adkaan lahayd inay maalgeliso horumarinta diyaaradaha jiilka shanaad oo keliya, laakiin maadaama hadda ay 10 bilyan oo dollar ay gacanta ku dhigayaan, waxaa suuragal ah in ay u sahlanaato in diyaaradaha jiilka shanaad ay sii horumariyaan. Khabiirkan Akbaba la yidhaahdo waxa uu aaminsan yahay in ka qaybgalka Indonesia ay soo jiidan karto xiisaha wadamada Islaamka iyo dowladaha kale ee suuqa Asia, iyaga oo markan usoo jeesan kara in diyaaradahan Kaan iyaguna ay kusoo biiraan sidii ay u heli lahaayeen.
Ugu horeynba, wadamada sida Qatar, Azerbaijan iyo Sacuudiga iyo kuwo kale oo yaryar ayaa sidoo kale ka fakaraya inay soo iibsadaan diyaaradahan Kaan ee jiilka shanaad ee Turkiga uu soo saaro. Azerbaijan ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday in ay ka qayb qaadanayso mashruucan, halka warbixintii bishii Janwari ay sheegtay in Sacuudiga uu u dambeeyey inuu isagana uu noqdo mid ka mid ah saaxiibada wadanka Turkiga ee saaxiib kula noqda sidii uu u heli lahaa diyaaradan Kaan ee jiilka shanaad. Dhinaca kale, xukuumadda Jakarta ee wadanka Indonesia ayaa diyaaradan inay helaan waxa ay gacan ka siinaysaa in ay bedelaan diyaaradihii horey ee Maraykanka ay ka heleen ee F-16, kuwaas oo hadda sii duugoobaya maadaama ay soo baxayaan diyaarado kale oo casri ah. Maraykanka diyaaradan waxa uu dabcan uu kasoo daba saaray diyaaradda F-35, taasoo ka dhigaysa F-16 in laga tegay. Diyaaradan Kaanna booska ayay kala sii baxaysaa diyaaradan F-16 ee Maraykanka. Taasaa marka waxay keenaysaa in dalalkan dhowrka ah ay usoo galaan feel, iyagoo dalabaad kala duwan usoo diraya wadanka Turkiga. Turkiga ayaa soo saaray diyaaradda jiilka shanaad ama soo saarayay diyaaradan jiilka shanaad tan iyo 2010-kii, laakiin mashruucan ayaa si dardar leh dabcan uu u socdaa markii xukuumadda Ankara ay dabcan ay barnaamijka F-15 ee F-35 Maraykanka 2019-kii ay ka dalbadeen, markaasoo Maraykanka uu xoogaa uu ka cagajiiday, isagoo ka caraysan in Turkiga S-400 ay ka dalbadeen wadanka Ruushka. Waa nidaam difaac oo casri ah. Markaas oo dabcan Turkiga laga hor istaagay in diyaaradaha F-35 ay helaan, ayuu Turkiga waxa uu bilaabay inuu isagaba uu soo saaran karo diyaaradahan jiilka shanaad. Diyaaradan Kan ayuuna soo saaray. Meelo badan ayay dabcan isaga dhow yihiin diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu soo saaro iyo diyaaradan Kan ee Turkiga uu soo saaro. Waxaa ka mid ah, marka loo fiiriyo, inay jiilka shanaad isla yihiin, in awood ahaan bartilmaameedka teknolojiyadda AI-ga lagu dhisay, waxaasoo dhanba ay aad uga wada siman yihiin, laakiin uun midna ay tahay galbeedka iyo weliba reer galbeedka iyo Maraykanka inuu soo saaray, midna Turkiga uu soo saaray. Waana dareemi kartaa markaa fiiriso sida reer galbeedku waxyaalaha ay soo saaraan ay dabcan u suuq geeyaan, marka loo fiiriyo iyagoo isaga kala iibsadaan, magacay u sameeyaan, ay aad u bumbuuniyaan. Turkigana isagana hadda buu suuqa kusoo biirayaa. Indonesia, dowladahan Africa, Carabta intaba isagana aad buu usoo jiidanayaa, isagoo kusoo jiidanaya diyaarado ka qiimo jaban kuwan Maraykanka iyo galbeedka ay soo saaraan, ka casrisan, tayadooda la mid tahay, aadna dabcan ee loo ammaanayo. Turkiga haddii aynu kusii soconno, saanadiisa ciidanka ee militariga ayaa weli kusii qulqulaya wadanka Suuriya. Ujeedka ciidamadan loo kordhinayo waxay tahay inay hor istaagaan qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan in dowlado kala duwan ay u sameeyaan wadanka Suuriya, oo mid kastana madax bannaani iyo qadiyad gaara ay sheegato. Arrintaasi Turkiga waxa uu yidhi amniga qaranka ee dalkeennu ayuu saameyn ku leeyahay haddii dowlado badan ay ka samaysmaan wadanka Suuriya. Mid kastana waxa ay dabcan ay hamin kartaa inay qalqalka wadanka Turkiga loo adeegsado, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil soo dhex maraya. Marka Turkiga arrimahaas ayuu kasoo horjeedaa. 7dii bilood ee lasoo dhaafay saddex iskuday weerar ayuu ka badbaadiyey marka loo fiiriyo madaxweynaha wadanka Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asha, kaas oo ugu dambeyntiina amnigiisu ay la wareegeen inta badan sirdoonka wadanka Turkiga iyo ciidamo Turkida uu tababaray oo Suuriyaan ah oo Suuriya jooga, madaxweynuhuna uu hadda isku haleynayo. Marka howlgalka ugu weyn oo Turkiga hadda u yaala waxa weeye in Suuriya uu isku hayo, Suuriya oo hal wadana, isla markaana uu ka hortago qorshaha Israa'iil ee ah in dowlado kala duwan loo kala googooyo. Ogow, qabiilkan Dursiga iyo qabiil kale oo ku dagaalamaya magaalada koonfurta galbeed ku taalla ee Suweyda la yidhaahdo, mid ka mid ah qabiiladaasi, gaar ahaan Dursiga, waxaa taageeraya Israa'iil. Xitaa caruurtii iyo dhalinyaradii qabiilkaasi Dursiga ayaa calankii Israa'iil ka taagaya gudaha Israa'iil, taasoo dhalisay cabasho iyo weliba kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah. Arrimahaas oo dhan madaxweynaha Suuriya wuxuu yidhi waanu fahamsannahay, waana ka hortagaynaa qorshahaasi halista ku ah wadankeenna. Ugu dambeyntii, haddii aynu fiirino, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu ayaa jahwareer aad u weyn waxa ay kala kulmayaan ficilada ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu, oo aan wax wada tashi ah la sameynaynin Maraykanka. Marka uu cadaadis iyo dagaal uu la kulmana, Trump iyo maamulkiisa u yeeranaya. Habdhaqanka Netanyahu ayaa ka dhigay Bariga Dhexe meel eena laga naco Maraykanka oo dadka oo dhan ay daawanayaan eena xulafada eena dabcan eena xulafada Iiraan ee kale ah Russia iyo Shiinaha. Russia iyo Shiinaha iyo Iiraan ayaa hadda noqonaya saddexda wadan ee Bariga Dhexe aad loo soo dhaweynayo, halka Israa'iil iyo Maraykankiina aad looga nacayo. Marka Maraykanka waxaa laleeyahay shaqo weyn ayaa u taallo oo ah inuu dabcan uu dib u soo celiyo kalsoonidiisa eena Bariga Dhexe. Guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee xagga istaraatiijiga ah ee Maraykanka, gaar ahaan weerarkii uu ku qaaday xarumihii warshadaha wadanka Iiraan, weerarkii uu ku qaaday meelo kale oo kamid ah Ciraaq iyo Suuriya, ayaa keenaysa in Maraykanka laga sii nacayo marka loo fiiriyo gudaha wadankaasi ama wadamadaasi Bariga Dhexe. Taa bedelkeedana Russia iyo Shiinaha ay horumar xagga bulshooyinka ay sameynayaan. Wargeyska The Washington Post oo warbixintan qoray waxaa kaloo uu leeyahay Trump hadda jahwareerkaasi weyn uu ka qaaday isagii kooxdiisa waxa ay keeneen in ay ugu yeeraan ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu nin waalan iyo caruur madax adag oo aan dantiisa garanaynin. Marka inay kala tagaan Trump iyo Netanyahu aad baa loo filayaa, maadaama Trump uu u arkayo in Maraykankii magacii, maamuuskii iyo dhaqaalihii uu sameynayey iyo awoodiisii xagga ciidamada ee Bariga Dhexe markan eena calaamo su-aal ay dul hoganayso, halka Shiinaha iyo Rushiya ay soo baxayaan iyagoo labadaasi wadan u muuqda kuwa Iiraan ka taageeraya marka loo fiiriyo inay isdifaacdo iyo barnaamijkeeda nuclearka ay sii horumariso. Sidoo kale Trump iyo maamulkiisu waxay aad uga walaacsan yihiin inuusan Netanyahu kala tashan weerarkii uu ku qaaday xarumihii wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Suuriya ee Dimishiq, xarumaha militariga iyo guud ahaan meelaha kala duwan ee wadanka Suuriya. Sidoo kalena uusan wax wadatashi ah kala sameynin marka uu weerarayo wadanka Lubnaan. Waxaa u dambeysay weerar uu ku qaaday xalay ilaa iyo shalay wadanka Lubnaan. Yemanna marka uu weerar uu ku qaadayo uusan wax wadatashi ah Maraykanka uu kala sameynaynin. Arrimahaas oo dhanna halis weyn bay waxay ku tahay jiritaanka Maraykanka iyo saameyntiisa Bariga Dhexe. Arrimahaas oo hadda dadka Maraykanku ay aada uga hadlayaan. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa kuwa ka taagan caalamka. Kuwo kale oo xiise leh ayaanu barnaamijkan midka ku xiga aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah dagaalada eena wadanka Thailand iyo halkay marayaan, iyo weliba eena khasaare weyn oo la gaarsiiyey Cambodia, sida caalamka uu uga hadlayo iyo macluumaadka waaweyn ee halkaasi kasoo baxaya. Arrimahaasi ayaanu goordhow dul istaagi doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin kuwaasi kuwo kale oo xiise leh, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.